Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay shubhada 11aad iyo jawaabii uu ka bixiyey sheekhu. Shubhadu waxay haddeen isxusuusino ana man qaala laa ilaha ila allah wa addaa bacd alwaajibaat laa yakfur walow facala ma facal. Qofka laa ilaaha ila allah yidhaahda waajibaadka qaarkoodna sameeya ma kufriyayo, wuxuu sameeyaba ha sameeye. Markaa sheekhu wuxuu bixinayey raximah allahu tacaala jawaabo iyo tusaalayaal ay ka muuqato dad ashahaatay oo qaarkood ay tukanayeen oo ay soomayeen oo faraa'id ulislaam ay ku camal falayeen oo haddana la sheegay inay gaaloobeen. Tusaalayaashaasi oo muujinaya annahu laa yushtaratu fi takfiiri ijtimaacu almukafiraat cala ashaks ama an yakfur almukalaf bijamiici ma jaa bihi rasuul, ee qaar inuu ka kufriyaa inay ku filan tahay oo takfiirintiisa iyo gaalaysiintiisa ay ku filan tahay. Jawaabta afraad waxay ku saabsan tahay waa ijmaacu asaxaaba calaa takfiiri wa qatli man ictaqada fi caliyin aluluhiya maca dacwaahum alislaam. Ijmaacu asaxaaba calaa takfiiri wa qatli man ictaqada fi caliyin aluluhiya maca dacwaahum alislaam. Waa iswaafaqay saxaabadu isku waafaqeen gaalaysiinta iyo dilka kuwii caqiide ka dhigtay Cali bin Abi Taalib inuu ilaah yahay, Cali bin Abi Taalib ilaah ku sheegay, isla markaana islaamnimay sheeganayeen. Marka islaamnimadoodii maxaa buriyey? Iddicaauhum aluluhiyata aw ictiqaaduhum aluluhiyata fi caliyin. Cali bin Abi Taalib ilaah inuu yahay aaminitaanka aamineen ayaa islaamnimaday sheeganayeen buriyey. Haddii ay yidhaahdaan annagu awliyada iyo saalixiinta aanu baryayna, u gowracayno, u nadrayno, ilaah kumaanaan sheegin, taa jawaabteeda hore inoo soo martay. Oo mar haddii wixii ilaah uu lahaa aada siiso, ilaah baad ka dhigatay, afka magaca ilaah kaga sheeg ama magac kale ugu yeedh, taasi muhiim maaha. Wuxu uhi sheekhu wayuqaalu waxaa la odhanayaa aydan ku noqoshee aladiina kuwa xaraqahum uu gubay Cali bin Abi Taalib binaari dabka uu ku gubay, kulluhum dhammaantood yaddacuuna waxay sheeganayeen alislaama, wa hum iyagu min asxaabi caliyin radia allahu canhu, colkii Cali ama asxaabtii Cali bay ka mid ahaayeen. Wa tacalamuu way barteen alcilma cilmiga min asaxaabati, saxaabada cilmi ka barteen. Walaakin ictaqaduu hase yeeshee waxay ka aamineen fii caliyin Cali mithla alictiqaad, waxay dadka qaarkood ka aamineen oo kale fii Yuusufa wa Shamsaana wa amhaalihima. Waa raggii wakhtigiisii joogay ee dadka qaarkood ay quluwiga ku sameeyeen, ay ka aamineen inay nafci iyo duri ay hayaan ama tasaruf inay kownka ku leeyihiin. Kuwaa waxay dadka qaarkood ka aamineen ayuunbay kuwaasina Cali ka aamineen. Kayfa ajmaca asaxaabatu, saxaabadu say isugu waafaqeen calaa qatlihim dilkooda iyo kufrihim gaalnimadooda. Dad muslimiina bay saxaabadu laayeen, way ashahaadanayeen, haddana saxaabadu way laayeen. Dilkooda saxaabadu way isku waafaqeen. Saxaabada qaarkood Cali bin Abi Taalib waxay ku khilaafeen un masalada ixraaqa gubista. Cabdullahi bn Cabaas waa ka yihi low kuntu ana lam uxriqhum lianna nabiya sala allahu alay wasalam qaal laa tucadibuu bicadaab illah. Haddaan aniga ahaan lahaa ma gubeen buu yidhi, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi cadaabka ilaahay oo dabkaa waxa ku cadaabina. Walaqataltuhum kama qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam man badala diinahu faqtuluuh. Waan layn lahaa buu idhi, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi qofka diintiisa bedela dila. Marka Ibnu Cabaas hadalkiisa waxaa ku jira faa'idataani cadiimataan oo masaladeena ku saabsan. Faa'ida koowaad waxay tahay ana haaulaai kaanuu qabla hada alictiqaad muslimiin, saa sheekhuba uu yidhi, kulluhum yaddacuuna alislaam sooma odhan.
Inay muslimiin ahaayeen baa hadalka Cabdillahi bni Cabaas daliil u yahay, waayo muxuu ku dabaqay xadiidkii riddada, man badela diinahu faqtuluuh. Ila qof muslim ahaan jiray oo diinta ka baxay buu xadiidkani ka hadlayaa. Arrinta labaadna waxa weeye muwaafaqatuhu licaliyin fi qatlihim wa mukhaalafatuhu lahu fi ariiqati alqatl. Cali bin Abi Taalib kuwaa in la dilo wuu ku waafaqay, walaqataltuhum waa kaale. Dilkaana wuxuu u daliishaday dee inay ridoobeen, ina Cali bin Abi Taalib ilaah ku sheegeen ayay islaamnimadii kaga baxeen. Dariiqatulqatliga ayuunbuu Ibnu Cabaas ku khilaafay Cali, gubista ayuunbuu diiday xadiista kusoo aroortay diidaysa awgeed, lakiin dilkooda waa ku waafaqsanaa. Wakadalika dee saxaabada kale oo cid saxaabada ka mida oo khilaaftay lama hayo. Marka qoladan mushrikiinta qubuuriyiinta ah saddex arrimood midkoodunbaa meesha u taalla. Inay idhahdaan saxaabadu way khaldameen oo dad ashahaadanaya bay laayeen oo ay gaalaysiiyeen. Iyo inay yidhaahdaan alictiqaadu fi caliyin yadur, in Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wax laga aamino annahu yanfac aw yadur aw yatasaraf fi lkown waa lagu gaaloobaya. Walictiqaadu fi awliyaa'ihim wama yactiqiduuna fiihim laa yadur, kuwaasi Cali bay wax ka aamineen oo sababtaasaa loo laayay. Oo Cali haddii la aamino annahu yanfac aw yadur aw yatasaraf fi lkown, taasi way dhibaysaa oo qofka diinta way ka saaraysaa oo gaalaysiintiisa iyo dilkiisay banaynaysaa. Laakiin awliyada iyada iyo saalixiinta iyadan haddii wax laga aamino maya. Marka taana dee maxaa ku jiraya? Jahlun aw tanaqusun lifadli Caliyin radia allahu canhu, kaanama inay leeyihin awliyada iyada iyo saalixiinta iyadu Cali way ka sarreeyaan. Qofka iyaga ka ictiqaadaa nafci iyo duri iyo tasaruf ilkown dhib ma laha, waayo darajadaad sarreysa, Calina darajadiisu waa hooseysa. Arrinta saddexaadee meesha u taalla waa inay isdhiibaan oo ay yidhaahdaan qofku habaa shahaadanayo oo ha tukanayo oo ha soomayo oo lakin ida ataa bima yanqudu islaamahu yakfur yakunu damuhu mubaaxan. Lakiin intaa dabadeed hadduu la yimaado wax islaamnimadiisa burinaya u gaaloobaya, dhiiggiisuna xalaal buu noqonaya. Hada aladii nuriid, intaynu u soconayna waa intaas aynu doonaynay ee jawaabahan oo dhan ba loo bixinaya waa intaas weeye. Waay atadunuuna ma waxaad u malaynaysaan ana asaxaabata saxaabadu yukafiruuna inay gaalaysiinayeen almuslimiina, muslimiinta islaamnimadoodu ay saxda tahay? Am tadunuuna mise waxaad u malaynaysaan ana alictiqaada aaminitaanka fii taaj, ninka taaj la idhaha wax laga aamino iyo wa amhaalihi kuwa lamida laa yaduru inaanu dhib ahayn oo dee qofku aanu diinta islaamka aanu kaga bax ahayn. Walictiqaada wa ana alictiqaada aaminitaanka fi Cali bin Abi Taalib, Cali bin Abi Taalib wax laga aaminaana yukafir, qofka inuu gaalaysiinayo diinta uu kaga baxayo. Marka dee waa labadii aynu sheegnay, imaa inaad tirahdaan kuwa yagana Cali ka fadli badan, wa imaa inaad tirahdaan dad muslimiin ay saxaabadu gaalaysiiyeenay laayeen, wa imaa inaad xaqa aqbashaan oo aad tidhahdaan muslimiin way ahaayeen markii hore laakiin diintay ka baxeen, waxaanay diinta kaga baxeen shirkiga ay la yimaadeen, taasina waa tii aynu u soconay. Jawaabta shanaad waxay ku saabsan tahay ijmaacu alculamaa calaa kufri bani Cubayd, ijmaacu alculamaa calaa kufri bani Cubayd maca idhaarihim alislaam. Culamaa ulislaam waxay isku waafaqeen qoladii Cubaydiyiinta la odhan jiray ee muddada dheer xukumayey in badan oo ka mida dhulka islaamka sida Masar iyo Maqrib iyo dhulkaas, gaalnimadooda isku waafaqeen culimadu maca idhaarihim alislaam, iyagoo islaamnimadee muujisanayo ashahaadanayay, nashhadu an laa ilaha illa anna Maxamedan rasuulullah iyagoo lahaa, Oo maxay culimadu gaalnimada isugu waafaqeen? Lificli maa yunaaqiduhu, islaamka ay sheeganayeen wax ka hor imanaya oo burinaya ayay sameeyeen. Marka qoladani waa qoladii si been abuura ula baxday Faatimiyiinta. Waxay ogyihiin dadku inay jeclaayeen ahlulbeytka, markaa si ay madaahibtooda kufriga u socodsiiyaan bay yidhaahdeen waxaanu ka midnay min abnaa'i Faatima, Faatima binti Rasuuliillah ayaanu ka farcannahay bay yidhahdeen. Culamaa ulislaamna waxay isku waafaqeen nasabka noocaasi inuu yahay kadib wazuur, oo aanay wax xidhiidha oo xagga nasabkaa la lahayn ahlulbeytka, oo qarnigii saddexaad ayay waxa weeyaan daahireen. Cubaydullaahi Abu Maxamed nin la idhaha baa ugu horreeyey oo ay ka farcameen, awalu man qaama min alkhulafaa alkhawaarij alcabiidiya albaatiniya aladiina qallabuu lislaam. Ayib, kaasaa markaa loo nisbeeyey oo Cubaydiyiin baa la yidhi. Waxay muujisteen madhab raafida, ahlulbeytkaanu jeceliya, alghuluw fi ahlilbeyt, waxaasay muujisteen. Madhab alismaaciiliya albaatiniyana way qarsanayeen, suu yihi alimaamu Dahabi raximah llahu tacala. Qaala Dahabi: wadaca hada almudbiru anahu faatimiyu min duriyati Jacfar asaadiq. Ayib, kuwaa markaa gaalnimadooda waa la isku waafaqay. Shirki sariixa bay sameynayeen, muxaramaadkay xalaaleynayeen, wax Ilaahay xalaaleeyey bay xaaraantimeynayeen. Ibnu Kathiir wuxuu uhi: waqad kataba gayru waaxidi min ala'immati minhum asheekh Abu Xaamid Alisfaraayini walqaadi Albaqilani walqaduuri ana haulaai adciyaa, sheegatay inay yihiin bay culimadu sheegeen, laysa lahum nasabun saxiixun fima yazcumuun, oo nasab saxa oo Faatima ay ku galaan inaanu jirin. Ibnu Kathiir kitaabkiisa Albidaaya wanihaayana wuxuu ku sheegay gaalnimadooda in laysku waafaqay. Qaadi Ciyaadna wuxu uhi: ajmaca alculamaau bilqirawaan ana xaala bani Cubaydin xaalu lmurtadiina wazanaadiqa. Waxay culimadu ku ijmaaceen, culimadii Qirawaan joogay Maqrib, xaal bani Cubaydin iyo xaal murtadiin azanaadiqa. Qaala ayda: waqad ajmaca culamaau lmaqrib cala muxaarabati ali Cubayd lima shaharuuhu min alkufri asuraax aladi laa xilata fiih. Waxay muujisteen awgeed oo ah gaalnimo cad oo aan tafsiir kale yeelan karin. Waanay la jihaadeen muslimiinta iyo culamaau lislaam. Marka lama odhan mar haddii ay shahaadanayaan oo ay leeyihin muslimiin baanu nahay yaan la gaalaysiinin, lama odhan. Kufrigii markaa ka daahiray ee ka muuqday ayaa lagu gaalaysiiyey. Taasina maxay tusinaysaa? Inay caqiidat lmuslimiin ay tahay walatii ajmaca caleyha alculamaa ana man ataa bimukafirin walow iddaca alislaama waintasaba ilayhi yakfur. Qofka la yimaada wax lagu gaaloobo, walow ha sheegto inuu muslim yahay oo islaamnimada ku abtirsadee, inuu kufriyayo. Dee islaamku nawaaqid buu leeyahay, asbaabu ridda wax la idhaha baa jira. Oo mar hadduu ashahaatayba uu yihi muslim baan ahayba maba gaaloobayaba, waxaasoo wax baatila weeye, qur-aanka iyo sunnaha iyo ijmaacu lculamaaba khilaafsan. Qofku isagoo muslim saxa marka hore ahaa yumkin an yartad, inuu ridoobo, diinta uu ka baxaa wax suurtagala. Waxa lagu ridoobaana waxay shareecadu sheegtay, wax la iska samaysanaya maaha. Waxay ahaayeen kuwii mawliidka bilaabay bay ahaayeen xertani, ciddii ugu horreysay mawliidada bilowday iyagay ahaayeen, sida Miqriisi kitaabkiisa Alkhutat uu ku sheegay taariikhda ah. Awalu man ixtafala bilmawaaliid, mawlidka nebiga, mawlidka Cali, mawlidka Faatimo, mawlidka khaliifadoodii u horreeyey, iyagay ahaayeen. Shayaadiintaas ayaa arrintaana lagaga dayday. Waaye wuxuu ihi sheekhu: wayuqaalu, waxaa la odhanaya aydan Banu Cubaydin, qoladii la odhan jiray Alqadaax, aladiina kuwaasoo malakuu qabsaday oo hantiyey oo madax ka noqday almaqriba wa Misra fi zamani Bani Alcabaas, waqtigii dowla Al-Cabbaasiya. Kullum dhammaantood yashhaduuna waxay qirayeen an laa ilaha illa ana Muxamadan rasuulu llah wayaddacuuna alislaam, islaamnimana waa sheeganayeen.
Wa yusalluuna waa tukanayeen aljumucata, salaada jumca iyo waljamaacataba. Walamaa adharuu markay muujisteen mukhaalafata shariica, shareecada khilaafitaankeeda, fii ashyaa ay ku khilaafeen, duuna maa naxnu fii, waxaanaynu ka hadlayno oo dee shirkiga cada wax kaba yar, ajmaca alculamaa, culimmadu waxay isku waafaqeen calaa kufrihim, gaalnimadoodii, wa qitaalihim, la dagaalankooda. Wa ana bilaadahum bay isku waafaqeen waddankoodu bilaadu xarbin inuu yahay, dee dadka degane ay kufaar yihiin. Wa ghazaahum waa ku duuleen almuslimuun xata istanqaduu, ilaa ay muslimiintu soo badbaadiyeen oo ay soo furteen maa biaydiihim, wixii cubaydiyiinta gacanta ugu jiray oo min buldaan muslimiin ka mid a, dhulka muslimiinta ka mid a. Bal ahlucilmiga qaarkood kuwaa la dagaalankooda ayay ka fadileen la dagaalanka nasaarada, waayo waa cadow daakhiliya weeye oo dhufayska kugula jira. Kufaartuna waa cadow khaarijiya, waalcaduwu daakhiliyu akhtaru min alcaduwi daakhili, min alcaduwi alkhaariji. Sheikhu lislaam Maxamed ibn Cabdilwahaab wuxuu yihi: ajmaca ahlu lcilmi cala anahum kufaar alcubaydiyiin, wa ana daarahum daaru xarbin maca idhaarihim shacaa'ir alislaami wa sharaa'icahu. Fii misra min alculamaai walcubaadi naasu kathiir, wa akharu ahli misra lam yadkul macahum fima axdathuuh. Reer Masar badankoodu saldhigga xukunkooda Masar ahaa, waxa ay la soo dariyeen kumay waafaqeen. Wamaca dalika ajmaca alculamaa cala ma dakarna, xata ina bacda akaabir alculamaai almacruufiina bisalaax qaala: low maciya casharatu ashumin laramaytu biwaaxidi annasaara almuxaaribiin waramaytu bitiscati fi bani Cubayd. Ilaa culimada saalixiinta ah qaarkood ay yidhaahdeen buu yidhi, haddaan haysan lahaa 10 leeb, sagaal hal leeb waxaan ku ridayn lahaa, aan ku gani lahaa kiristaanka muslimiinta la dagaalamaya, sagaalka kalena waxaan ku gani lahaa reer Banu Cubayd. Lama kana fi zamani sultaan Maxamuud ibni Zinki arsala ilayhim jeyshan cadiima faakhaduu misra min aydihim walam yatrukuu jihaadahum liajli man fiiha min asaalixiin. Walama fataxaha sultaan farixa almuslimuuna bidalika farxan shadiida. Wasanafa Ibnu Ljawzi kitaaba fi dalika samaahu Annasru cala Misra. Waakthar alculamaau altasniifa walkalaama fi kufrihim maca ma dakarna min idhaari shacaa'ir alislaami daahira. Dowladdoodu wakhti dheer bay jirtayba, 268 sannadood ayay dhulka fasaad ay ka wadeen. Jawaabta lixaad ee shubhadii ahayd qofku mar hadduu ashahaato kufrii maayo, sheekhu kaga jawaabay waxa weeye ana asbaab aridda kathiira, asbaabta lagu gaalo way fara badantah. Walaa yushtaratu ijtimaacuha fi shaks. Waxay aada u shabahdaa jawaabtani jawaabtii koobaad. Asbaab ridda waa kathiira, waxyaabaa diinta lagaga baxa way badayin. Walaa yushtaradu fi takfiiri shaksi ijtimaacuhaa calayhi. Qofka la gaalaysiinaya ee la xukumaya diinta islaamka inuu ka baxayna shardi maaha asbaabtii lagu gaaloobaya oo dham inay ku kulantay oo laga wada helay. Marka jawaabtii fi lxaqiiqa waxaa la odhan karaa waa jawaabtii koobaad oo dib u soo noqotay un. Wa yuqaalu ayضa in kana alawaluun ida kaana haddayin alawaluuna mushrikiintii hore lam yakfuruu inaanay gaaloobin ila liannahum jamacuu inay kulmiyeen mooyaane bayna ashirki wa takdiibi arasuuli waalqur'aani wa inkaari ilbacthi wagayri dalika. Manaa kufriya waa iyagu say ku doodayeen, waxay lahaayeen kuwaasi dee kufriyaad badan bay kulmiyeen sooma, oo nebigay beeniyeen oo qur-aankay beeniyeen oo bacthigay diidanaayeen. Marka anagu intaa midnaba ma diidanin, maxaad noogala mid dhigaysaa? Wamaa macna albaab aladi oo markaa taasina ay daliil u tahay weeye haddii kuwaa hore ay kufriyaad badan kulmisteen Ay ku sifoobeen, oo taasina ay daliil u tahay qofku inaanu gaaloobahayn ilaa asbaabu lkufriga, asbaabu ridda ay ku kulanto. Famaa macna albaab? Baabkii faa'iidadiisu waa maxay iyo macnihiisu? Alladii baabkaasoo dakara alculamaa, culimadu ay sheegeen fi kuli madhab min madaahib alfiqhiya, wa huwa baabu xukmi lmurtad weeye. Kutubta fiqiga, madaahibta fiqiga afartaa mid walba uu ku qoriyay baabkaas riddada, kitaab alxuduud ayay ku dhex sheegaan. Waxaanay baabkaa ku xusaan culimadu ama kitaabkaa asbaabta riddada. Yani toddobaadkan baanu akhriyeynay minhaajka riddada, kitaab ridda. Halkaa waxay ku sheegayaan waxyaabaha lagu kufriye, lagu gaaloobo ayay sheegayaan. Shuruuxda minhaajka haddaad eegtana waxyaaba badan bay sheegayaan oo xataa qaarkood la isku khilaafay inay gaalnimo yihiin iyo in kale. Madaahibta kalena waa saas oo kale. Wa huwa murtadku almuslimu weeye alladii muslimkaasoo yakfuru gaalooba bacda islaami. Oo riddadu waa maxay? Riddadu dee waa qofku islaamnimadiisii inuu buriyo, ku buriyo biniyatin aw qowlin aw ficlin aw shakin, inuu ku buriyo niyo. Niyadu waa alcazmu cala alkufr. Hadduu go'aansado annahu sayakfur fi lmustaqbal, mustaqbalka soo socda inuu gaaloobi doono, diinta uu ka bixi doono, yakfur fi lxaal, isla markaasuu gaaloobaya. Wuxuuhi maanta waan iskala joogjoogaya muslimiinta, laakiin berri baan gaaloobaya, aan ka baxaya, tan berri baan ka dhaqaajinaya buuri, markaasuu ka dhaqaajinaya. Waxaa la mid ah idaa callaqa kufrahu bishay. Wuxu uhi sanadkan hadday abaar noqoto, Ilaahay sanadkan oo abaar ka dhigo, waa gaaloobaya, aanu diinta islaamka waan iskaga baxaya. Markaasuu gaaloobayaa ee abaar iyo sanad iyo wax lala sugayaa ma jirto. Waayo maxaa shardi ah? Istimraaru niyat aliimaan, niyeysiga qofku iimaanka niyeysan yahay inuu si joogtaa u jiro oo daa'ima ayaa shardi ah. Niyadiibuu kana uu jaray. Ayib, qowlkana dee wax gaalnimaa inuu ku hadlo, kaan yaquul ina alawliyaa yaclamuuna algeyb, kaducaai gayr illah walistigaatha bigayr illah walisticaada bigayr illah, kaan yasuba allah aw yasuba arasuul aw yasuba addiin aw yastahzi'a billah aw birasuulihi aw biaayaatih. Ficil kaan yasjuda lisanam, sanam buu sujuuday ama makhluuq makhluuqaad kale ka mida. Hadduu qofu sujuudo iyadu waa muxtamil, waxaa dhici karta inuu salaan uga jeedo, iyada markiiba inuu tacdiim uga jeedo ilaa la ogaanayo markiiba lama takfiirinayo iyada bisujuud lilinsaan. Lakin makhluuqaadkaa kaliya jamaadaadka hadduu u sujuudo waa kufri markaaba. Ayib, shaki iyo taradud, idaa taradada fi lislaam meel kale baa tegin, hadduu idhaahdo miyaan muslim iska sii ahaada mise waan gaalooba, ma iskaga jiraa diinta tolo mise waan ka baxaa, tolo ma iskaga baxaa, ma iskaga jir, anigu ma iskaga baxaa, ma iskaga jir, yakfur ida taradada fi lislaam. Kadalika ida shaka fi illah aw fi nubuwati nabiy alayh isalatu wasalaam, fi kowni alqur'aani kalaam allahi xaqan, hadduu ka shakiyo yakfur, aw shaka fi lbacth aw shaka fi alqiyaama aw shaka fi ljannati wannaar, yakfur, gaaloobaya. Uma dakaruu waxay sheegeen buu yihi fuqahadu anwaacan bay sheegeen, kullu nawcin nooc kasta oo minhaa ka mida waxyaabaha lagu gaaloobaa yukafiru qofka waa gaalaysiinaya kelidii, walow kuwo kalaba yaanay la soconay. Wa yuxilu wuxuu xalaaleynaya dama rajuli ninka dhiiggiisa, gabadhuna waa lamiduuna, qofkunbaa loo jeedaa, iyo wamaalow maalkiisa ayuu xalaaleynaya. Waman yartadid minkum can diini fayamut huwa kafir ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira ulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun. Khalaas, qofka islaamnimadii ka noqda Ilaahay wuxuu sheegay inuu gaal yahay oo kaafirun, hadduu gaalnimadaa ku dhintana camalkiisu inuu buray.
Naarna uu ku waarayo. Xataa inahum ilaa culimadu dakaruu ay sheegeen ashyaa arrimo yasiira fududoo cinda man facala qofka sameynaya aada ula fudud. Wadalikaasi mithlu kalimati waa sida kelmad yadkuruha qofku uu sheego bilisaani carabka uu ka sheego duuna qalbi isagoon aaminsanayn. Rasuulku muxuu yihi ina alcabda layatakalam bilkalima maa yatabayanu fiiha yazilu biha fi nnaari abcada mima bayna almashriq. Qofku wuxuu ku hadlaa kelmad aanu ka fiirsan masaafo aada u fog markaa naarta kaga tuurtay. Ina arajula yatakalam bilkalima laa yaraa biha ba'sa yahwi biha 70 khariifan fi nnaar, 70 sannadood masaafo loo socdo naarta uu kaga dhacaa kelmaddaas sababteeda. Waa inuu qofku aada u digtoonaado wey. Sida maalan kan wuxuu caayayaa Ilaahay subxana wa tacaala ama rasuulku caayaya ama qodob diinta islaamka ka mida buu caayaya. Caydan ceebtaa uu ku sheegaya Ilaahay inuu leeyahay maba aaminsanaba, ama rasuulku inuu ceebtaa leeyahay ma aaminsana, ama salaadu ceebtaa uu ku sheegaya inay leedahay ma aaminsana. Carabkuunbuu caydaa ka leeyahay, uu kufriyaya. Sheikhul Islaam Ibnu Taymiya wuxuu uhi in saba Allaha aw saba rasuulahu kafara daahiran wa baatinan. Hadduu Ilaahay caayo ama rasuulka uu caayo, kor iyo kalba wuu gaaloobaya. Lama odhanayo carabkunbuu ka gaaloobay, qalbigiisuu iimaan ku jiraa lama odhanayo. Hadi caqiidat lirjaa. Suurtagal maaha qofku inuu dushana gaal ka yahay hoostana muslim ka yahay. Inuu hoosta gaal ka yahay dushana muslim ka yahay baa dhacdo, dee waa nifaaqi taas. Laakiin dushuu gaal ka yahay hoostana muslim buu ka yahay, wax jira maha taas. Sawaء kaana asaabu yactaqidu ana dalika muxaram aw kana mustaxilan lahu, ha xalaashada ama yuu xalaashada, aw kana daahilan can ictiqaadihi. Hada madhab alfuqaha wasaa'iru ahli alsuna alqaa'iliina biana aliimaana qowl wacamal. Aw kalimatin ama kelmad yadkuruha uu sheego calaa wajhi lmisaax uu sheego qaab kaftan iyo lacib iyo ciyaar, uu iskaga ciyaarayaaba kelmaddan kufriga ah. Waxaa u geeyey markaa kaftan, waa ku kaftamaya, kufri kaftan ma galo, marka waa kufriyaya. Sida dee istihzaagii oo kale, qul abillahi waayaati warasuuli kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Laakiin hadday zallatu lisaan tahay oo tusaalehaan sabqu lisaan, oo aanu kelmaddan inuu yidhaahdo umu qasdin, inuu yidhaahdo umu qasdine kelmad kaluu doonaya inuu yidhaahdo, marka carabkaa ka boobay un kelmaddan, qariinana way tusisay. Sida ninkii aadka u farxay yidhi allahuma anta Cabdi wa ana rabbuka, Ilaahay buu Cabdi ku sheegay, dee waa kufri. Haddana isagu ma kufrin, waayo nebigu wuxu uhi akhta'a min shiddati alfarax, wuxuu doonaya inuu idhahdo allahuma anta Rabbii wa ana cabduka, deetana waa gafay farxadda daran awgeed. Waay aljawaab asaabic, jawaab toddobaad, waa takfiir llahi tacala liman istahza'a birasuul wa asxaabahu maca kownihim yu'adduuna alcibaadaat. Takfiir llahi tacala, gaalaysiinta Ilaahay uu gaalaysiiyey liman istahza'a birasuuli wa asxaabihi, kuwii ku jeesjeesay rasuulka iyo asxaabtiisii, maca kownihim yu'adduuna alcibaadaat, iyagoo cibaadaat sameeyeen, maca kownihim yantasibuuna ila alislaam wa yu'adduuna alcibaadaat, islaamkay ku abtirsanayeen, cibaadaadna way gudanayeen. Marka bimacnaa taasi ma anficin oo lama odhan dadkani mar haddii ay shahaadanayaan yaan la gaalaysiinin. Oo saxaabada rasuulka in lagu jeesjeesaa ma kufri baa? Muslim kaste haddii loogu jeesjeeso lidiini waa kufri, diintiisa awgeed loogu jeesjeeso. Laakiin haddii abuurkiisa ama arrimo kaloo isaga ku saabsan loogu jeesjeesayo, taasi waa dembi. Falaa yaskhar qowmun min qowm casa an yakunuu khayran minhum.
Lakiin man istahzaa bimuslimin liajli diinihi kafar. Qofka muslim ku jeesjeesa diintiisa awgeed uu kufriyaya. Marka haddii la idhahdo dee kuwani munaafiqiin bay ahaayeen, waxaan leenahay awalan musallam maaha inay munaafiqiin ahaayeen. Kathiir min ahli cilmi waxay yidhahdeen munaafiqiin may ahayn, oo wax dee nifaaqooda sugaya lama hayo. Qof saxaabi ahana in nifaaq la iskaga sheega waa halis. Kaba soo qaad inay munaafiqiin ahaayeen markii hore, soo muslimiin may xisaabsanayn, axkaamta daahirkee lagula dhaqmayso islaamnimo may ahayn. Maxaa keenay? Ma nifaaqoodii baa lagu gaalaysiiyey oo Ilaahay wuxuu yihi nifaaqooda awgood bay gaalo u yihiin, mise waxaa lagu gaalaysiiyey qowlkaa daahirka ah, alistihzaa billah birasuulihi wa biaayaatihi, waxa ay sameeyeen baa lagu gaalaysiiyey. Takfiirkooda Ilaahay kumuu sababayn, nifaaq kumuu sababayn. Wa yuqaalu waxaa la odhanaya ayضa aladiina kuwii qaala allahu ilahay uhi fiihim, iyaga arrinkooda Ilaahay uu ka yidhi, yaxlifuuna way dhaaranayaan, billahi bay ku dhaaranayaan, maa qaaluu bay odhanayaan, may odhan hadalkaa xun. Walaqad qaaluu way yidhaaheen dhab ahaan kalimat alkufri way yidhaahdeen, wa kafaruu way gaaloobeen bacda islaamihim, islaamnimadoodii dabadeed way gaaloobeen. Yaani kelmad gaalnimo bay ku hadlayaan, marka lagu qabtana way ka dhaaranayaan haddana dhab ahaanna way yidhaahdeen kelmaddaa gaalnimadaa odhahda yidhaahdeen baanay ku gaaloobeen. Wa kafaruu bacda islaamihim. Kafaruu limaada? Liajli qowli kalima kufriya, kelmad gaalnimo inay yidhahdeen awgeed bay u gaaloobeen. Amaa samicta Allah, miyaanad Ilaahay maqal kafarahum inuu gaalaysiiyey bikelimatin uu ku gaalaysiiyey kelmad ay yidhaahdeen, maca kownihim iyadoo lala qabo inay ahaayeen fii zamani rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, rasuulkii Ilaahay kuwo wakhtigiisii joogay, dee islaamka ku abtirsanaya oo saxaabada isku tirinayay, oo yujaahiduuna macahu nebiga la jihaad tegayey, oo markuu nebigu jihaad tegayay raacayay, wa yusalluuna macahu nebiga la tukanayay, wa yuzakuuna oo zakada bixinayay, wayaxujuuna oo xajiyayay, wa yuwaxiduun. Shirki kuwaa lagama sheegin hadda la soco, oo Ilaahay waxidayey, Ilaahay qura bay ayay baryayeen, Ilaahay qura subxana wa tacaala ayay u gowracayeen, wahaakada. Marka aayadda hore aqwaal baa ku sugan tafsiirkeeda. Qurtubina wuxuu yidhaahdaa qowlka saddexaad waxa weeye inuu qowlu jamiic lmunaafiqiina yahay, inay kelmad kufriga ku hadlaan baa caadadooda, deeta marka lagu qabtana ay ka dhaartaan. Wahuwa saxiix licumuumi alqowl biwujuudi almacna fiihim fiihi wa fiihim. Wajumlatu dalika ictiqaadun fiihi sal alla alay slam anahu laysa binabiyin. Taasina waxay ka dhalatay nebigaba nebinimo umay aaminsanayn. Wuxuu yihi raximah llah, wakadalika sidaasoo kale aladiina kuwii qaala allahu ilahay uhi fiihim iyaga uu ka yidhi, qul waxaad tidhaha nebi Maxamed waa bilaahi ma Ilaahay wa aayaatihi iyo aayaadkiisa qur-aanka iyo wa rasuulihi yaad kuntum ahaydeen tastahzi'uuna inaad ku jeesjeestaan, ku dheeldheeshaan, laa tactadiruu waxbaa cudur daaranina oo hadal badnaan baa noo geysay, wadda safarkaanu isku dhaafinaynay, waxaas laydinka yeeli maayo, wamaanaan qasdin ceebayn. Qad kafartum dhabaan waad gaalowdeen, bacda iimaanikum baad gaalowdeen. Waa daliilka tusinaya inaanay kuwani munaafiqiin ahayn. Ilahay muxuu yihi bacda iimaanikum. Culimada le munaafiqiin ba ahayn maxay leeyihin? Yani iimaankii aad muujisanayseen dabadii. Lakin dee asalku waa cadamu taqdiir, iimaan saxi inuu marka hore quluubtooda ku jiray oo sababu kufrihimna ay ahayd istihzaagaas ayay aayaddu daahir ku tahay. In nacfu haddaanu cafino can daa'ifatin koox minkum idinka idinka mida, nucadib waanu ciqaabi daa'ifatan koox biannahum kaanuu bisababi annahum sababta in iyagu kaanuu ay ahaayeen mujrimiina dembiilayaal, taas ayaanu ku ciqaabi doonaa. Fa haulaai kuwaas aladiina kuwaasoo saraxa allahu Ilaahay si cad uu u sheegay Annahum iyagu kafaruu inay gaaloobeen bacda iimaanihim, wahum xaalhum iyagu maca rasuuli illahi, rasuulka ilaahi ay la socdeen fii ghaswati Tabuuk, dagaalkii Tabuuk. Tabuuk waa magaalo ku taala shimaal Xijaaz, 778 kilomitir bay magaalada Madiina hadda u jirta, marka weliba dee waddooyinkan casrigaa la sameeyey. Marka sanadkii sagaalaad bishii Rajab ayuu rasuulku ku duulay, markuu ka soo faraxashay go'doomintii uu ku sameeyey Daa'if, 6 bilood ay ka soo wareegeen. Wax sabab oo cad oo ansaxay oo ghaswadaa keenayna lama garanayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kufaartii ka ag dhoweyd dee markii uu ka adkaaday buu reer Ruum oo halkaa ciidamiyo wax ku urursanayay buu rasuulku calayhi salatu wasalaam uu ku duulay, oo dee gaaladii kale ugu soo dhoweyd weeye. Nebiga calayhi salatu wasalaam gaaladii ugu soo dhoweyd bay ahayd. Marka dagaalka iyadoo lagu jiro ayay yidhaahdeen hadalkii caanka ahaa: maa ra'ayna mithla qura'ina haulaa argaba butuunan waakdaba alsunan waajbana cinda alliqaa. Nebiga iyo saxaabadii qur-aan yaqaanka ah bay u jeedaan. Maanaan arag bay yidhaahdeen wax ka cir weyn marka wax la cunayo, ka been badan hadday hadlaan, oo ka fulaysan marka dagaal la galo. Hadalkaasay ku hadleen. Qaaluu waxay yidhaahdeen kelimatan dakaruu ay sheegeen iyagu annahum qaaluuha inay yidhaahdeen calaa wajhi almisaax, qaab kaftan inay u yidhaahdeen bay sheegeen. Markii uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu u yimi kii hadalkaasi ku hadlay, muxuu yidhi: inamaa kunna nakhuudu wanalcabu wanaqtacu bihi ariiq. Waa hadal badnaanun baa noo geysay, waanu iska ciyaaraynay, safarkan dheer baanu isku dhaafinaynay. Miyaa laga yeelay taa? Caqiida nagamay keenin bay yidhaahdeen. Wax mar hadduu hadalku gaalnimo yahay, caqiidaa kaa keenta ama wax kala kaa keena, caqiidadaadii qalbigaaga yaa war u haya, daahirkaaga la xukumaya. Ficilku mar hadduu kufri yahay, ma ictiqaadsanidee lagaa yeeli maayo. Wixii sidiisa mukafir u ah inuu ictiqaad la socdo looma shardiyo. Ahlu Sunna uma shardinayaan. Ahlu sunnaha qaba ana aliimaana qowlu wa camal, shardi uga dhigi maayaan. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, saasaa lagu yidhi. Fataamal u fiirsa hadihi shubha, shubhadan wahiya shubhadan waa maxay? Qowluhum ay yidhaahdeen, shubhadiibu dib ugu soo celiyay sheekhu: tukafiruuna waad gaalaysiinaysaan unaasan dad min almuslimiina ka mid ah, wayashhaduuna qiraya an laa ilaaha ila allah, wayusalluuna tukana, wayasuumuun. Uma taamal u fiirso jawaabaha, shubhadan jawaabteeda u fiirso. Shubhadani afarta shubhee ugu waaweyn mid ka mida weeye. Waxaanad arkaysaa say baatil u tahay bilqur'aani waasunnati walijmac. Fainahu min anfaci ma fi hadihi alawraaq, waraaqahan kashfu shubahaadka la idhaahdo waxa ku qoran waxa u nafciga badan ayaa shubhadan jawaabteedu ay ka mid tahay. Oo maxay ugu nafci badnaatay jawaabta shubhadani? Lianna hadihi shubha min acdami shubahi lmushrikiin, shubhooyinka mushrikiinta kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waliana ajwibataha adilatu min alqur'aani waasunnati wa ijmaci alculamaa. Waa talabaadee jawaabaha laga bixiyey waa jawaabo qur'aan, sunne iyo ijmaaca culimada ah. Waxay u muuqataa sheekhu inuu halkaa ku gebagabeeyey shubhada jawaabteeda. Marka shubhadan sheekhu aad iyo aad iyo aad buu uga jawaabaa, ilaa iminkana de way socotaa. Dadku way shahaadanayaan, dad shahaadanaya la gaalaysiinaya, dad laa ilaha illa la gaalaysiinaya. Asalku waxa weeye dee qofku hadduu ashahaato muslim uu noqdo, inuu muslim yahay oo uu yahay waxa weeyaan macsuum dam walmaal walcird. Suu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: umirtu an uqaatila annaas xataa yashhadu an laa ilaha illa wa anii rasuulu llah, yuqiimu asalaa wayu'tu zaka, faida facaluu dalika Faqad casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqi alislaam wa xisaabuhum cala Allah. Lakin ida ataa bima yanqudu iimaanahu wa yubtilu islaamahu yakfur. Sidii dee weysada oo kale, qofku hadduu weysaysto asalku waa inuu weyse qabo, soo maa? Xataa hadduu ka shakeeyo shakigaas wax kasoo qaad ma leh. Laakiin haddii ka warrama wax weysada jebiyaa uu ku dhaco, waxaa la odhanaya waa kii weyse qabee, sidaad u leedahay u weyse jab, halkaa hortaaduu ku kaajay isagoo weyse qabay, saa tiri waar bilaa weysaa tahay, salaadda sidaa ku gelina soo weysayso. Markaasuu kula dooday uu ku uri kayf soonigii weyse qabay, dee haddaad weyse qabtay soodigan buriye weysadaadi. Islaamnimadu waa saasoo kale, waxay la soo taagan yihiin soonagii muslimiinta ahayd. Dee haddaad muslimiin ahaydin soo idinkan islaamnimadiini buriyey, wax islaamnimadu ku burto soo idinkan sameeyey. Ma wixii islaamnimada burinaya idinkoo ku hadlaya, idinkoo aaminsan, idinkoo samaynaya ayaa doonaysa inaad muslimiin iska sii ahaataan? Miyaydaan la mid ahayn mid samaynaya wixii weysada burinayo haddana doonaya in lagu idhaahdo waad weyse qabtaa? Ma been baynu sheegnaa dee, ma weyse qabeen? Kana muslim maaha dee, ma been baynu sheegnaa? Waa muslim baynu dhahnaa. Ayib, kitaab dhan buu sheekhu kathiir min rasaa'ilihi buu ku sheegaa shubhadan iyo jawaabteeda. Kitaab dhanna waabuu ka alifay fi ibtaali hadihi shubha, mufiid lmustafiid fi kufri tarik tawxiid, mufiid lmustafiid fi kufri tarik tawxiid. Kitaabu tawxiidna waxaynu ku soo maray baabu maa jaa ana bacda hadihi alumma yacbud alawthan. Shubhadan jawaabaheeda iyo baabkaasi si fiican bay isu waafaqsan yihin. Bacda hadihi lumma markaynu sharaxayna maxaynu ihi ummaddan maxaa looga jeedaa? Ummatu alijaaba, oo dadkii islaami baa looga jeeda. Yacbud alawthan bacda islaamihi, macnaheedu waa maxay? Iyagoo marka hore muslimiin ahaa ay cibaadat alawthan sameeyeen, deetana taasay dee ku kufriyeen oo ay ku gaaloobeen. Aljawaabaan athaaminu wataasicu, soo kii sheekhu gebagabeeyey, haddana waa maxay labadani, labadan jawaabood? Culimadu halkaa laba ra'yi bay ku leeyihiin. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen labadan jawaabood waxay jawaab ama labadan arrimood waxay daliil u yihiin. Sheekhu daliil buu ku magacaabay calaa ana alinsana qad yaquulu aw yafcalu ma huwa kufru min xaysu laa yashcur. Jawaabihii oo sii socda maaha masaladii uu tilmaamay ahayd qofku inuu arrin gaalnimaa samayn karo ama uu ku hadli karo isagoon isdareensanayn ayay labadani daliil u yihiin. Sheekh Ibn Cuthaymiin saasuu leeyahy. Waddaliilu calaa dalika ismu ishaaru xaguu noqonaya, ay calaa ana alinsana qad yaquulu aw yafcalu ma huwa kufru min xaysu laa yashcuru. Waxa u daliila qofku inuu odhan karo ama samayn karo wax kufriya isagoon dareensanayn. Sharxu ka shubahaadkaad haysataan buu saa ku yidhi sheekhu. Waxaa kale ixtimaashaa in laba jawaabihii toddobada ahaa ay ku yihiin 8 iyo 9, jawaabaha shubhadani ay 9 yihiin. Oo dee waa dhici kartaa caalimku mas'alo jawaabteeda intuu dhammeeyo haddana inuu wax ka dabageeyo. Aad baanay dhaqanka culimada taasi ugu jirta. Waa dhici karta dee qofku inuu wax soo xusuusto. Ayib, walihada wuxuu ixtimaala sheekhu inuu ujeedo wayaxtamil anahu daliilu aakharu saaqahu lmualifu jawaaba can shubhati lmushrikiin, lianna man adhara alislaama laa yakfur walaa yuqtal wain ashraka billahi tacala. Waxaa kaloo labadan ay ixtimaalaan inay laba jawaabood oo kale yihiin, oo jawaabka shubhadii ahayd qofka ashahaate islaamnimo muujista lama gaalaysiin karo, lamana dili karo, yacanaa wuxuu samaynayaba ha sameeye. Taa dambaanay u dhowday, wallahu aclam, inay laba jawaaboodoo shubhadii guud jawaabka ah ay yihiin. Wa min adaliili, daliilkii waxaa ka mida calaa dalika arrinkaa daliil u ah, arrinkee arrinkaa ana alinsaana Qad yakfuru wahuwa yashhadu an laa ilaha ila allah wa ana muxameda rasuulu llah wa yu'addii alcibaadaat. Inuu qofku gaaloobi karo isagoo shahaadanaya cibaadaadna samaynaya aydan ku noqoshee. Waxaa daliilu ah labada jawaabood. Jawaabta hore toddobaad waxa weeye, sideedaad baan u jeedaa, maa xaka Allah wuxuu Ilaahay ka sheegay can bani Israa'iila, reer banu Israa'iil, maca islaamihim, iyadoo lala qabay islaamnimadooda iyo wa cilmihim, iyo aqoontii ay lahaayeen, iyo wa salaaxihim, wanaagoodii, annahum qaaluu, inay yidhahdeen, limuusa, inay ku yidhaahdeen: ijcal lana, noo yeel, ilaahan ay macbuudan noo yeel, aanu Ilaahay ugu dhowaano, dee waasita noo noqda, kamaa lahum aaliha, sida qoomkan aanu soo marray ilaahya ay u leeyihiin. Marka iyaga oo marka hore muslimiin ahaa oo atbaacu nabiyillaahi Muusa ahaa ayaa kufriga noocaasi uu ka dhacay. Marka banu Israa'iil, Israa'iil dee waa nabiyullahi Yacquub, banu Israa'iilna waa alyahuud weeye. Marka taasi maxay daliil u tahay? Qofku isagoo marka hore muslim ahaa inay dhici karta inuu wax gaalnimo ku hadlo amaba se uu sameeyo. Tii sagaalaadna waa tan, wa qowli unaasin, jawaabtii sagaalaad. Waxaa u daliilaa qofku isagoo marka hore muslim ahaa inuu gaalnimo ku dhici karo qowlu unaasin, dad hadalkood, dadkaasoo min asaxaabati ka mid ah, ay yidhaahdeen nebiga, ay ku yidhahdeen: ijcal lana, noo yeel, daata anwaatin, geed wax la sudho, kamaa lahum daatu anwaat. Faxalafa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahi waa dhaartay. Muxuu ku dhaartay? Ana hada, hadalkani, mithlu qowli bani Israa'iila inuu yahay hadalka reer banu Israa'iil oo kale ay yidhahdeen: ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: laqad qultum kama qaalat banuu Israa'iila limuusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha, waladi allahu akbar inaha sunan, qultum waladii nafsii biyadihi kama qaalat banuu Israa'iila limuusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha, qaala inakum qowmun tajhaluun. Marka xadiidkii waxa weeyaan Abi Waaqid Alleythi wuxuu inagu soo maray alqawaacid alarbac. Wuxuu u daliishaday sheekhu xadiidkan fi alqawaacid alarbac xusuusan? Wuxuu u daliishaday, waxaan isku ogeyn saddex kitaab baa la isku imtixaamayaa, su-aal kastoo la iska weydiiyana la rabaa in laga jawaabo. Waktigiina uu soo dhow yahay, soo ma? Bishii intee ka hadhay? Ya mise cisho ka hadhay? Ya 8 cisho, 9 cisho, 2 cisho, fiihi aqwaal. Waay, ayaa garanaya? Fadal. Ha, ku celi. Ha, may qaacidada afraad weeyaan taas. Qaacidada saddexaad adiladeedu ku daray, yaana macbuudaadkooda in kala duwanaayeen. Marka macbuudkee buu u daliishaday? Ha, haye, kitaab tawxiid ka daa, su-aashu qawaacid alarbac bay ku saabsantay. Haye, inay macbuudaadkoodu kala duwanaayeen, laakiin macbuudka gaarku u daliisha, minhum man yacbudu ashajara walxajara. Dabeetana wuxuu keenay afara'aytum allaata walcuza wamanaata thalithata ukhra, waxadiidu Abi Waaqidin Allaythi. Midaan xifdiyin qawaacidka waa sidee? Waaye, kitaabu tawxiidna baabkee buu ku jira xadiidkani? Haye, baabu man tabaraka bishajarin aw xajarin aw naxwihima. Ayib, Ashubhatu athaaniyata cashara, intaanan dhaafintaa shubhada khulaasadeedu maxay noqotay? Ana man qaala laa ilaaha ila allah ama ana man adhara alislaam lam yakfur walam yajuz qatluhu walow facala ma facal. Saamahayn qofka islaamnimo muujista, shahaata, cibaadaad samaynaya, ma gaaloobayo wuxuu samaynaya baa sameeya. Khulaasatu ljawaabna maxay noqotay? Sagaal jawaabood soo maaha? Sagaalka jawaabood fi lxaqiiqa waxaynu odhan karnaa waa tusaalayaal, laakiin jawaabtu waa midun. Jawaabta quri maxay noqotay? Haye, laa yushtaradu fi takfiiri an yakfura almukalafu bijamiici ma jaa bihi rasuul. Waa in lagu idhaahdo qofka gaalowgiisa shardi uma aha inuu gaalnimo o dhan sameeyo, shardi uma aha. Tusaalayaashan oo dhamina ama jawaabahan oo dhamina taasunbay tusaale u yihiin, soo maa? Waxay tusaale u yihiin qofku inuu ku gaaloobi karo, diinta uu kaga bixi karo, dhiiggiisu xalaal ku noqon karo hal qodob oo gaalow ah, walow kuwii kale ha ka badbaadabe. Ashubhatu athaaniyata cashara, shubhada labiyo tobnaad. Culimada qaarkood shubha gaara kamay dhigin, waxay ka dhigeen un ictiraad. Oo markii la yidhi soo ka Nebi Muuse kuwii ku yidhi ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha, iyagoo marka hore muslimiin ahaa, yanaa ku gaalnimo xukumay. Soo ka Nebi Maxamed kuu yidhi ijcal lana daata anwaad kamaa lahum daatu anwaad, iyagoo marka hore muslimiin aha ku gaalnimo xukumay. Markaasay ictiraad keeneen ay yidhaahdeen laguma gaalnimo xukumin, inay gaaloobeen lama sheeginba. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam gaalaatiina dib usoo islaama kuma odhan, Nebi Maxamedna kuwaa muu odhan dalabkiina waad ku gaalowdeen diinta dib usoo gala. Markaa shubha mustaqilana waa laga dhigi karaa sida kitaabkageenu ka dhigayo. Waxaa kaloo laga dhigi karaa ictiraad ay labadaa jawaabooda u dambeeya, jawaabtii sideedaad sagaalaad ay ku soo arooriyeen jawaabtiisii ayaa laga dhigi karaa. Sheekh Cabdiraxmaan Ibnuqaasim oo kale kamuu dhigin shubha mustaqila, wuxuu ka dhigay jawaab ictiraad ay labadaa jawaabood ku soo arooriyeen iyo ictiraadka bushinta jawaabtiisi. Somaydaan fahmin? Marka haddaynu shubha gaara ka dhigna waxay noqonaysaa ana bacda asxaabi Muusa wa asxaabi rasuuli illah lam yakfuruu maca shanaacati talabihim. In la idhaahdo Nebi Muuse asxaabtiisii qaarkood iyo Nebi Maxamed asxaabtiisii qaarkood iyagoo wax xun dalbay, qaar ay yidhahdeen ijcal lana ilaahan, may gaaloobin. Maxaanay u gaaloobi waayeen? Dee way shahaadanayeen. Nebi Maxamed asxaabtiisii qaar ka midana wax xun bay dalbeen oo Nebi Maxamed uu sheegay kaa reer Banu Israa'iil ay dalbeen uu la mid yahay, haddana may gaaloobin. Walaakin hase yeeshee lilmushrikiina mushrikiinta shubhatun baa u sugan. Marka walaakintu waa istidraag, soo maaha? Marka waxay xoojinaysaa shubha madax bannaan inaanu hadalkani ahayn. Ee jawaabta sideedaad iyo sagaalaad ishkaal ay ka keeneen, markii labada jawaabood la siiyey ishkaal ay soo aroorin karaan iyo jawaabtiisii wey. Somaydaan fahmin? Walaakin hase yeeshee lilmushrikiina mushrikiinta shubhatun baa u sugnaatay, shubhadaasoo yudluuna biha oo ay ridanayaanoo bimacnaa ay sheegayaan cinda hadi alqisa, qisadan agteeda. Wahiya anahum, wahiya shubhadaas waxa weeye annahum mushrikiintu yaquuluun waxay odhanayaan ina bani israa'iila lam yakfuruu bidalika. Sidaad u deliishanaysaa hadalkii reer Banu Israa'iil ee Nebi Muuse ku yidhaha ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha, kaasi daliilba kuma aha wahaabiyo, waayo iyaguba kumay gaaloobin hadalkaas. Marka taasina waxay daliil u tahay inaanay ku gaaloobin, waxay daliil u tahay qofku mar hadduu muslim yahay waxyaabahaasi ha kaba dhacdhacaanba inaanu gaaloobahayn.
Wakadalika saasoo kale weeye aladiina kuwii sa'aluu weydiiyey annabiya sala allahu alay wasalam an yajcala inuu yeelo lahum iyaga daata anwaad, iyaguna dee may gaaloobin. Taasina waxay tusinaysaa dadkan yactaqiduuna anafca wadura fii gayr illah mar hadday ashahaadanayaan inaanay gaaloobahayn. Somaad fahmin labada ictiraad, ma fahamteen? Faljawaabu haddaba ictiraadka laga jawaabayaa an naquula waa inaynu idhaahno ina bani israa'iila reer banu israa'iil lam yafcaluu may samayn dalika arrinka, way dalbeenuuna may samayn. Ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha markay yidhahdeen Nebi Muuse wuu ku inkiray, halkaasay kaga hadheen. Hadday samayn lahaayeen oo ilaahyada ay samaysan lahaayeen islaamnimadoodii hore gaalnimada umay diideen. Wakadalika saasoo kale aladiina kuwii sa'aluu weydiiyey annabiya sala allah alay wasalam an yajcala lahum daata anwaad lam yafcaluu may samayn dalika arrinkaas oo geed ay wax sudsudhaan oo ay yactaqiduuna fiihi nafca wadura mabay samaysanba. Ee markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi allahu akbar inaha sunan waladii nafsii biyadi laqad qultum kama qaalat banuu israa'iila limuusa ijcal lana ilahan kama lahum aaliha, halkaasay kaga hadheen. Walaa khilaafa wax khilaafi ana bani israa'iil ay fii ana bani israa'iila kuma jiro in reer banu israa'iil low facaluu hadday samayn lahayn dalika arrinkaas oo ilaahya ay samaysan lahaayeen min duuni illah lakafaruu inay gaaloobi lahaayeen, wax khilaafi kuma jiro. Kadalika saasoo kale laa khilaafa wax khilaafi fii ana aladiina kuwii kuma jiro nahaahum uu ka nahiyey annabiyu sala allah alay wasalam arrinkaa ay dalbeen uu ka nahiyey low lam yutiicuuhu haddaanay nebiga adeeci lahayn lakafaruu inay gaaloobi lahaayeen, wax khilaafi kuma jiro. Low lam yutiicuu haddaanay nebiga adeeci lahaayeen watakhaduu ay samaysan lahaayeen daata anwaad bacda nahyi nebigu maruu ka reebay kadib lakafaruu way gaaloobi lahaayeen. Wa hada huwa almatluub, intaynu doonayna waa intaa in qof ashahaadanaya wax gaalnimaa hadduu sameeyo uu gaaloobayo. Taana waa la isku waafaqsay hadday gaalnimadaa labadaa qoloba hadday gaalnimadaa ay dalbeen ay samayn lahaayeen inay gaaloobi lahaayeen. Marka khulaasatu hada alictiraad waxa weeye Nebi Muuse qoladii yihi ijcal lana ilahan kamaa lahum aaliha muu odhan jadiduu islaamakum dib u ashahaata. Inaanu sidaa odhanina maxay daliil u tahay bay leeyihin. Qofku mar hadduu muslim yahay hadallada noocaas oo kale hadduu ku hadlo inaanu gaaloobahayn bay daliil u tahay. Ila hadduu gaaloobayo Muuse waa ku gaalaysiin laha hadalkani. Kuwii yidhi hadalka hadalka la midana nebigu kumuu gaalnimo xukumin, gaalaatiina dib usoo islaamu odhan. Taasina maxay daliil u tahay bay leeyihin. Qofku mar hadduu muslim yahay waxyaabaha kuba hadlaba shirkiyaadkaase inaanu gaaloobahayn bay daliil u tahay bay leeyihin. Jawaabtuna maxay noqotay? Horta jawaabta koowaad waxa weeye sheekhu si duuduwan buu u sheegay, waa in la yidhaahdo lam yukafaruu liannahum kanuu juhaalan macduuriina biljahl. Waa in la yidhaahdo waxaa loo gaalaysiin waaye, wuxuu nebigu u gaalaysiin waaye juhaal bay ahaayeen, waxaa jahli baa u geeyey. Jahli yani kufri akbara bay ku dhaceen, horta shirki akbara, laakiin juhaal bay ahaayeen. Jahli baa markaa nebigu ugu cudur daaray. Lihaada buu sheekhu leeyahy markuu nebigu u sheegay haddaanay nebiga addeeci lahayn waxa ay dalbeen ay samayn lahayn way gaaloobi lahayn. Waayo markaa dee xujadii baa ku qumtayoo nebigii baaba u sheegay waxaasi inaanu bannaanayn. Oo dalabkooda hore maxay ugu gaaloobi lahayn? Liannahum kaanuu juhaalan macduuriina biljahl. Lihada wuuri Sheekh Sulaymaan ibn Cabdillaahi ina man araada an yafcala shirka jahlan fanuhiya can dalika faintaha laa yakfur. Qofka doona inuu sameeyo shirki jahli awgii oo dabeetana arrinkaa laga reebo la dhahdo war waa shirkiya iska daa oo halkaa kaga hadha dee gaaloobi maayo. Jahli baa loogu cudur daarayaa, cilmigu markuu soo gaadhayna waa ku camal falay. Maalan qof baad aragtay wan soo iibsaday, wankan saad odhanaysaa, wankan quruumahaan u qalayaa, reerkan quruuma iska cuudinaya oo quruumahaan u qalaya, macnaa jinkaan u qalaya si ay waan ku laaluushaya si ay reerka ula saayiraan. Adabxu ligayr illah waa shirki, iska daas walle mabaan ogeyn be waan bedelaya haddaa niyadaasoo wankayga waan iska qalanaya.
Ama waan sadaqadaysanaya, laa yakfur. Ta horena jahligaa loogu cudur daarayaa, markii cilmigii soo gaadhayna cilmigii buu ku camal falay. Marka jawaabta kooda annahu macduuruun, oo qof kastoo shirki sameey miyaa loo cudur daaraya? Taa waa inagii nidhi masaladaas juz-iyaadka culimadu waa isku khilaafi karaan, lakiin qofku hadduu xadiidu cahdin biislaam yahay, islaamnimadii qof ku cusub, yucdar biljahl. Masaaisha culimada isku waafaqsanyiin bay ka mid tahay. Qofka islaamnimada ku cusub hadduu wax shirkiya ama gaalnimaa jahlan ugu hadlo ama uu sameeyo, inaan markiiba lagula boodahaynoo gaal baa tahay aan la odhanahayne, jahliga horta laga suulinayo. Jahliga marka laga suuliyo dabadeed xujada ay ku qumto, hadduu sii wato markaasuu gaaloobaya. Inay xudathaau cahdin biislaam ahaayeenna de xadiidkaabay ku caddahay, wanaxnu qowmun xudathaau cahdin bikufrin. Arrinta labaadna waxay annahu maa facaluu maa qaaluu, wixii ay ku hadleen may samayn. Markaa dee sheekhu leh haddii ay samayn lahaayeen way gaaloobi lahaayeen. Kitaabu tawxiidna taa uu ku sheego, muxuu yihi? Kownuhum lam yafcaluu, masaa-ishuu ku daray. Arrinta kale waxa weeya in la yidhaahdo qoladan asxaabu daat alanwaad waxaanay dalbeen shirki akbara mabu hayn. Sheekh Maxamed Cabdilwahaab laftiisa ra'yigiisu mas'alada wuu isku khilaafay. Sheekhu raximah llahu tacaala kitaabu tawxiidka waxay dalbeen inuu shirki asqara ahaa buu sheegay, mujarad mushaabaha, inay gaalada dusha uga ekaadaan. Iyagu geedka may geedkanay leeyihin noo samee, muu ahayn geed ay ictiqaadayaan annahu yanfac aw yadur aw yatasaraf fi lkown, lakin tashabuh bilkufaar inay dusha uga ekaadaan unbay dalbeen. Kaasi waa qowl. Kitaabu tawxiidna waa qowlka sheekha. Saasoo kale qowlka waxa xadiidka ku fasiray Shaatibi, kitaab alictisaam, washaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala fi iqtidaai siraat almustaqiim, washeekh Maxamed bn Cabdilwahaab fi kitaab altawxiid. Ama fi kashfi shubahaat waxa ay dalbeen kufri shirki akbara inuu ahaa buu sheegay, lakiin loogu cudur daaray maxay? Jahli loogu cudur daaray. Marka culimada tidhi waxa ay dalbeen wuxuu ahaa shirki akbara waxaa ka mida Ibn Lqayim raximah llahu tacaala fi Gaahat Lahfan, Maxamed ibn Cabdilwahaab fi kashfi shubahaat, khilaafan liqowlihi fi kitaab altawxiid, wakadalika Sheekh Sulayman ibn Cabdillahi fi Taysiir Alcaziiz Alxamiid. Waxa ay dalbeen inuu shirki akbar aha buu sheegay, lakiin loogu cudur daaray maxay? Jahli. Washaykh Cabdilcaziiz ibnu Baaz raximah llahu tacala laysa ma talabuuhu min ashirki alasqar buuri. Waxa ay dalbeen lama odhan karo waa shirki asqara, ila kuwaa waxooda wax la mida bay dalbeen, soo maha? Kuwaa waxooduna dee wax shirki akbar lagu gelaya buu ahaa. Almushrikuun kanuu yactaqiduuna fi hadihi shajara anaha tanfac aw tadur aw anaha tuqarib ila Allah aw tatasaraf fi lkown, waxyaabahaas. Laysa ma talabuu min ashirki alasqar, walow kana minhu lama jacalahu nabiyu nadiira qowli bani Israa'iil ijcal lana ilaah. Hadduu shirkul asqar yahay ama mujarad mushaabaha uu yahay, inay dushun gaalada uga ekaadeen oo qasdiga iyo ictiqaadka ay kaga duwanaayeen, nebigu hadalkooda kalaba mid dhigeen hadalkii reer Banu Israa'iil ee ah ijcal lana ilahan kama lahum caleh, wa aqsama cala dalika, bal huwa min ashirki alakbar, kama ana ma talabahu banu Israa'iila min alakbar. Waay haddaba maxaa loo gaalaysiin waayey? Nebigu muxuu odhan waaya jadiduu islaamakum? Walam yakfuruu bitalabihim, dalabkooda kumay gaaloobin, liannahum xudathaau cahdin bikufrin, jaahiliin bay ahaayeen, dad islaamnimadoo ku cusub oo goor dhoweyd gaalnimo ka yimi bay ahaayeen. Tacliiqa uu sheekhu ku leeyahay Fatxulmajiidka ayuu sidaa waxa weeyaan uu ku yidhi. Waay marka khulaasadu maxay noqotay? Xadiidkan culimadu laba qowl bay ku leeyihiin. In la dhaha maa talabuuhu wa min ashirki alakbar wa inamaa cudiruu biljahl likownihim xudathaa cahdin bikufrin, iyo in la idhahdo ma talabuu min ashirki alasqar wa mujarad mushaabaha, mushaabahat alkufaar, dee markaa gaalnimoba maaha.
Sheekhu raximah llahu tacaala xadiidu Abi Waaqid Alleythi fawaa'idiisa wax ka miduu sheegay, shan faa'iide ayuu sheegay. Qad dakarna bacda fawaa'idi hada alxadiid fi sharxi alqawaacid alarbac. Fawaa'idiisa wax kamid sharxi alqawaacid alarbac baynu ku sheegnay. Wallahu aclam waaxkama billahi towfiiq. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira.